Dowladda Turkiga ayaa war ka soo saartay weerarkii isnidaaminta ahaa ee shalay lagu bartilmaameedsaday shaqaalaheeda dhisaya waddada isku xirta Muqdisho iyo Afgooye, iyadoo xaaladda caafimaad ee dhaawacyada qaarkoodna aada looga dayrinayo. Soo saaraheena Saaka Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir ayaa ka waramay.
Wasiirka caafimaadka dalka Turkiga ayaa qoraal uu ku baahiyey bartiisa Twitter-ka ku sheegay in lix qof oo Turkish ah oo laba xaaladoodu ba'an tahay ay ku dhaawacmeen qaraxii shalay ka dhacay Afgooye. Waxaa kale uu intaa ku daray in sidoo kale dadka dhaawacmay ay ku jiraan 9 Soomaali ah oo lagu dabiibayo cisbitaalka Rajab Tayyip Erdogan Exdigfer. Baabuur ismiidaamiye ah oo xawli badan ku socday ayaa galay goob ay injineero Turkish ah iyo askar boolis ah ay ku qaadanayeen ama ay ku sugnaayeen ee ku yaala degmada Afgooye, sida uu Dalsan u sheegay taliyaha ciidanka saldhigga booliska degmada Afgooye. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Turkiga ayaa isna qoraal uu bartiisa Twitter-ka ku baahiyey ku sheegay in weerarada noocan ah aanay ka joojinaynin dagaalka ay kula jiraan xarakada Al-Shabaab, waa sida uu hadalka u dhigay. Warbaahinta ku hadasha afka xarakada Al-Shabaab ayaa shalay lagu baahiyey war sheegayay mas-uuliyadda qaraxii shalay ka dhacay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose, iyagoo sheegay Al-Shabaab inay ku dhaawaceen ilaa iyo 4 ka mid ah shaqaalaha dalka Turkiga iyo ciidamo ka tirsan kuwa dowladda oo ilaalo u ahaa. Ciidamada nabadgelyada Soomaaliya ayaa iyaguna marsii horeysay sheegay in xarakada Al-Shabaab ay jimcihii isku dayeen in ay weeraraan Afgooye, ha yeeshee ay ka hortageen.
Mahadsanid. Wasiirkii hore ee warfaafinta xukuumadda federaalka ahaa ee Soomaaliya Daahir Maxamuud Geelle ayaa fashil amni waxa uu ku eedeeyey xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya. Daahir Maxamuud Geelle oo waraysi siinayay telefishinka Dalsan ayaa waxa uu markaasi si faahfaahsan oo uga hadlay xaaladda amni iyo sidoo kale tan siyaasadeed ee dalka, isaga oo eedeymo kulul u jeediyey xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya. Daahir Maxamuud Geelle oo soo noqday wasiirka warfaafinta xukuumadda Soomaaliya ayaa waxa uu waraysiga uu siiyey Dalsan uu kaga hadlay arrimaha amniga, waxaana uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay ku fashilantay sugidda amniga magaalada Muqdisho. Waxaase uu sheegay in dowladdu halkii loogaga baahnaa inay fuliso dhammaan waxyaabihii la xiriira ballanqaadyadii ay ololaha doorashada ay kusoo galeen madaxweynaha in markaasi aysan ilaa iyo hadda waxba ka fulin. Taasi uu sheegay in muhiim ay tahay marka hore in la xaqiijiyo amniga magaalada Muqdisho oo uu sheegay in haatan uu faraha ka baxay.
Ugu horeyn, qodobkii ugu weynaa oo lagu ammaani lahaa waa uu dhiman yahay, laakiin waxay ila tahay dowladda Soomaaliya hanaanka lagu fadhiyey oo ahaa amniga, sidii qofka muwaadinka Soomaaliya maalinkay timid iyo maalinkay xilka ka degaysa amniga uu dareemaya maalinkay imaanaysa, haddii mid ka wanaagsan uu dareemayana dowladdaas waa dowlad dhaxal reebtay oo hagaajisay. Haddii amniga uu inta isagoo ka hel ay ka degtana dowladdaas waa dowlad fashilantay. Waayo qofka Soomaaliga wax kale intaanu fiirin waxaa la rabaa naftiisa inay nabad qabto, amnigu inuu gudihiisa ka dareemo, degaankiisa inuu ka dareemo, degaankaas dadka Soomaalida ay ku nool yihiin. Marka waxay la tahay dowladda waxay mudan tahay inaan ku qiimeyno amniga. Aniga waxaan qabaa amnigu inuu aada u dheeliyey haddii loo fiiriyo dhimashada iyo haddii loo fiiriyo dhaawacyada dadka Soomaaliya soo gaaraya iyo haddii loo fiiriyo u hoggaansanka dadka ay hoggaansamayaan oo fariimaha ka imaanaya kooxaha argagixisada ah. Meeshaas xanuun badan baa ka jira.
Daahir Maxamuud Geelle ayaa waxa uu markaasi horey usoo noqday wasiirka warfaafinta ee xukuumadda Soomaaliya, waxaana markaasi uu inta badan eedeymo uu u jeediyaa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Maamulka Hirshabelle ayaa soo saaray amar ku socda hay-adaha samafalka ee ka howlgala deegaanadeeda, iyadoo markaasi eedeymahan iyo sidoo kale awaamiirtuba ay sheegtay looga baahan yahay inay fuliyaan hay-adaha ka shaqeeya arrimaha gargaarka, sida uu ku waramayo Xuseen Washington.
Wasaaradda Qorsheynta, Maalgashiga iyo Iskaashiga Caalamiga ah ee dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa soo saartay amar ku socda hay-adaha samafalka ee ka howlgala deegaanada maamulka Hirshabelle. Qoraal ka soo baxay xafiiska wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo iskaashiga caalamiga ah ee dowlad goboleedka Hirshabelle, Cabdiraxmaan Macalin, ayaa waxaa lagu wargeliyey dhammaan hay-adaha samafalka ee ka howlgala deegaanada Hirshabelle inay wasaaradda qorsheynta iska soo diiwaangeliyaan. Ugu dambeyn kowda waa 31-da bishan January.
Ee 2019 waa 2020. Hirshabelle ayaa sheegtay in sanadkii tegay 2019 deegaanadeeda ay saameyn ay ku yeesheen fatahaadihii uu sameeyey webiga Shabeelle, iyadoona tilmaamtay in sanadkan 2020 la dardargelin doono howlaha shaqo ee horyaala maamulka Hirshabelle, gaar ahaan wasaaradda qorsheynta. Qoraalka kasoo baxay xafiiska wasiirka qorsheynta Hirshabelle ayaa waxa uu qornaa: dhammaan hay-adaha samafalka ee ka howlgala deegaanada Hirshabelle waxaa lagu wargelinayaa in ay iska soo diiwaangeliyaan wasaaradda qorsheynta iyo xiriirka caalamiga ah ee Hirshabelle ugu dambeyn 31-da bishan Janawari ee 2020, maadaama sanadkii tagay 2019 uu ahaa sanadkii Hirshabelle ay saameyn ballaran oo dabiici ah ay ku yeesheen sida fatahaada uu sameeyey webiga. Haddaba si wasaaradda ay sanadkan cusub ee 2020 u dardargeliso howlaheeda shaqo ee horyaala, waa in ay iska soo diiwaangeliyaan hay-adaha samafalka ee ka howlgala deegaanada Hirshabelle, ayaa lagu yiri qoraalka kasoo baxay wasiirka qorsheynta Hirshabelle ee waxaana lagu faray dhammaan hay-adaha ka howlgala deegaanada Hirshabelle inay iska soo diiwaangeliyaan xafiiska wasaaradda qorsheynta maamulkaas.
Qowmiyadda Digil iyo Mirifle ee ku nool Galmudug ayaa markii ugu horeysay waxaa xildhibaan ay ka heleen baarlamaanka cusub ee Galmudug, iyaga oo si weyn usoo dhaweeyay go-aankaasi, sida uu ku waramayo Mawliid Macalin Xasan Maanka.
Beesha Digil Mirifle oo ka mid ah beelaha dega Galmudug oo markii ugu horreysay matalaad siyaasadeed ku yeeshay baarlamaanka Galmudug ayaa arrinkaasi si weyn u soo dhoweeyey. Qaar ka mid ah waxgaradkii dhallinyarada Digil Mirifle oo la hadlay Dalsan TV ayaa sheegay inay soo dhoweynayaan arrinkaasi, waxayna u mahad celiyeen cid kasta oo lug ku leh inay u suurto gasho matalaadda siyaasadeed ay ku yeesheen baarlamaanka Galmudug. Waxaa sidoo kale rajo weyn ka muujiyeen dhismaha hay-adaha Galmudug ay ugu horeeyaan golaha wasiirada.
Magacay Axmed Macalin Cali Xasan, telefishinka Dalsan TV waa soo dhoweynayaa xildhibaanka xiggiisa haddii aadoon xildhibaankana waa la shaqaynaynaa, maadaama una laba iyo saddex rabni, haddii waynina halkaba Ilaahayba qadaridiisa Ilaahay nagu sii, alxamdulilah, waana soo dhaweynayna, waan la shaqaynaynaa insha Allahu haddii Ilaahay intii nafta igu jirto. Al ahaan waa kala duwanyiin tii hore, waxba ma ku lahayn dad shacbe maaragtay meelaha lagu racdaysanaya hayn. Hadda alxamdulilah haddii xildhibaana ku lanahay, ugaaska kulanahay, ugaasa hadda ni dooran rabna hadda kabacdi haddii Ilahay hadda isigaa ugaas noo haay. Hadda maadaama xildhibaankii hadda noo naqday, ugaasnimadiina waa rabnaa haddii maaragtay dowladdan hirgeli inay ugaas kala dooran haddii Ilaahay nafta qabno.
Xildhibaankan horta Galmudug xildhibaan horma kalahana xildhibaankan oon iyada iyada dhanka faraxsana kolley dadkii onew meelun hadeersi ya kuma tahayni may buaha qofka hobaad meel dheer dersidanantione aad dab dareerto leh eedkinka roon mayba umahadnage marka hore dadkii onew is xildhibaannimada magacaawi iyo dadkii onew ee arda meeli isu xildhibaanka kanagadi ee arda ya eedi hardhanka mahadnage marka hore xildhibaanka noona Xildhibaan Ismaaciil Mukhtaar Nuunow eedi eedi dhanka faraxsan 100%.
Ku qaybgalka oona dhismaha Galmudug maybaan arageeyahay Xasan Isaaq Macalin Aadil waay magacii.
Saddexan ku bilaabaya.
Intaas kadib mayba hadhowaaya mayba waa ku qaybgalka oonayo mayba waa dhismaha Galmudug eed iyo eed ka faraxasagna sadu wala socdaan iyo neysa kasta bahaato alay haasal, maasha Allah, ganacsata ahaan hadhowaayan 100%. Haa, ka faraxasagna, maasha Allah, maasha Allah, wal badan sidii hore mayba waa bulshada yaraayte, hatana bulshada yaa sii badahayte, maasha Allah. Mayba waa amni ahaan horlaano, maasha Allah, wahayti hatana saasiga wanay kadaalika ani siisi adilay rajeeyana. Marka maasha Allah ka faraxsagna.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacay Cali Mukhtaar Maxamed Aleere, Koonfur Galbeed ku jeeda, Dhuusamareebka nool, gaar ahaan ganacsato kaasuuga mid. Runaantii eedan ka faraxsana xildhibaanka tananinka dari, maadaama intaas iyo walku badan una rajeeyani Laakiin walwelba mara bilaawdaayan hata bilaawga ata halka xildhibaanna ninka dari naftarjey eeda aan ka faraxsano 100% ka taageersano waan hadhawaayaan. Way baan rajeeyay guulo badan ini ma aragna ada Galmudug iyo ma aragna Galmudug dhammaantee wali ka nool ilaa Koonfur Galbeed meel kaste oo Digil iyo Mirifle ka noolin inuu iska xiriiriyo, wada shaqeyn weeladaan, shacabka la shaqeeyo, yani shaqada si lanku talagalay inuusan kubaha waajib shay gudo.
Adinka ka shacab ahaan ma garab taagantii oo mala shaqeynaysiin?
100% eeda aan taageeraan sifaylehan dhawaayaan.
Beesha Digil iyo Mirifle oo ka mid ah beelaha dega Galmudug ayaa hadda kahor wax matalaad siyaasadda ku lahayn siyaasadda Galmudug. Mawlid Macalin Xasan, wararka warbaahinta Dalsan, Dhuusamareeb.
Mahadsaned Mawlid. Dadka ku nool xaafadda Kalluunka ee degmada Waaberi ee gobolka Banaadir ayaa ka bannaan baxay qorshe ay sheegeen in looga rarayo guryahooda. Maxamed Cabdi Xasan Idle ayaa faahfaahinaya.
Iyagoo wata sawirada madaxda qaranka, boorar lagu xardhay astaanta qaranka iyo halkudhigyo ay ku muujinayaan cabashadooda si madaxda ugu sarreysa dalka ay u gaarto, ayay halkan uga dhigeen dibadbax nabadeed oo ay uga codsanayaan madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha dalka in la joojiyo amar loogu sheegay dadka deegaanka inay ka guuraan guryahooda oo ku yaala xaafadda Kalluunka ee degmada Waaberi oo in muddo ah ay degganaayeen. Dadka xaafadan ku nool waxa ay sheegeen in amarkaas uu ka soo baxay madaxda sare ee wasaaradda kalluumaysiga ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, sababtana loogu sheegay in dhulkan laga dhisayo darjiinno.
Mudane madaxweyne, waxaan haysto dhibaato nabadgelyo iyo caafimaad hana oo la'aan, maanta kaaga baahanahay hiil iyo waxtar.
Maanta ayay dhigeen dadka deegaanka oo aan kala maqnayn isu soo bax nabadeed oo madaxda sare ee dowladda federaalka ay uga codsanayaan in la baajiyo qorshaha looga rarayo dhulkan ay degan yihiin, maadaama dad badan oo qaranka u soo shaqeeyey ay degan yihiin, ayna dhulkan oo ah dhul dowladeed ka bixiyaan qideed oo qayb heshiis horay loo wada gaaray.
Oo ku aadan in meeshii ay farsamooyin aan ku habboonayn nidaamka dowladnimo la rabo in looga qaado. Awalan marka hore waxaan nahay horta dadkii deganaa deegaankan kalluunka, waxaan ku noolayn muddo fara badan. Waxaan ka koobannahay inta bulshadu ka kooban tahay, odayaalaan ugu jira, waxaa ku jira dhallinyaro, mutacalimiin, hooyooyinkii, dhallinyaradii, madaxweynihii waa aragtaan, ra'iisul wasaarihii waa aragtaan, taageerayaashii dowladda kumeelgaarka wey dadkan. Waxaan ku noolan xeradan muddo badan, waxyaaba badanaa nugu soo maray, waxaa nugu soo maray dhimasho, madaafiicaana la dhacay, guryaheenna ku baaba, guryaha ku baaba'ay. Ma ahin annagu dad iska deganaa meesha, dad lagu ogaayaan nahay, boobayaal maahin, waxaan nahay badbaadiyaal. Waxaan badbaadinay hantidan qaran oo aad u jeedaan. Especially waxa ay hoos tagtaa wasaaradda kalluumaysiga. Annagu maanta waxaan u baahannahay, war ma taageersannaha dowladda ku meel gaarka? Waxaan diyaar u nahay dowladda dadkeeda inay meel ku ogaato, ayna aanan loo dhaxayn dowladda iyo dadkeeda inaan loo dhaxayn ayaan diyaar u nahay. Diyaara u nahay hantida qaranka markii qaranku u soo baahdo inaan wareejinno qaranka. Waxaan uga baahannahay xuquuqdeenniyaan uga baahannahay. Annagu waxooda waa siinaynaa, annaguna xaqeenniina waa siinaynaa, laakiin darjiin iyo dadkan waxaa xaqnimo badan, waxaa xaqnimo badan dadka ayaa xaqnimo badan.
Qofka muwaadinka waa xaq u leeyahay, xuquuq ku leeyahay meel yaruu dego oo xuquuq ku leeyahay, muwaadin weeye. Marka muwaadinka waxaa loo baahan yahay inuu xuquuqdiisa helo. Dadkan waa dadkii idin soo doortay, dadkii 4 ilaa 9 u taagnaa waaye. Doorashadiinni habeenkay dhacaysay, mudan madaxweyne, dadkan waa shacabkaadii. Waxaan filaynaa warkaan hadda sheegayno war fiican inuu kaa soo yeero ayaan kaa codsanaynaan kuu sheegaynaa. Marka waxa waa shacabkan oo dhallinyarada ah oo ubadkaadiiya maanta waa inaad ku faantiday nala tahay.
Muddo fara badan aan deganeyn, dhowr qarax ayaa nagu dhacay, guryihii way naga burbureen, waa lagu baaba'ay, guryihii dib aan u dhisnay, mar labaadaa qarax ku dhacay maaragta dib u. Mudan madaxweyne, waxaan idinka codsanaynaa hadal waxaana soo gaaray oo suuragal lahayn. Meeshaan waxaa la dhahaa waa la burburinaa guryahan, baldosaa lagu haaqa, ilmihiin baldosaa lagu haaqa, waxaa la soo jaridiina laga dhisay. War jaridiin muxuu tira? Anigaad ii jeedin jaridiin boqolaal sanaan fadhinay, waa fahamsiina malayna. Meeshaan waxaa joogo ilmo yaryar oo ubaxa oo wax baranayo oo soo korayo.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu xeer madaxweyne oo ku taariikhaysnaa 16-ka Janawari 2020 waxa uu ku magacaabay maareeyaha cusub ee garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso ee gobolka Bari ee Puntland. Madaxweynaha Puntland ayaa yidhi markii uu arkay dastuurka Puntland qodobkiisa 80aad, markii uu arkay baahida loo qabo horumarinta garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso, markii uu arkay aqoontiisa, kartidiisa iyo waayo aragnimadiisa shaqo, markii uu tixgeliyey tala soo jeedinta wasaaradda duulista hawada iyo garoomada Puntland, waxa uu xeeriyey: 1, Axmed Siciid Yuusuf in loo magacaabo maareeyaha cusub ee garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso. Waxaana lagu yidhi xeerkani waxa uu dhaqan galayaa marka uu saxiixo madaxweynaha Puntland, iyadoo ugu dambeyntiina uu saxiixay.